Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli doontaan. Warkeenana gebi ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, cudurka COVID-19 oo caalamka ku sii fidaya iyo saameynta uu Soomaalida ku yeeshay. Qodobadaan eegi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee tirada Soomaalida xanuunkan ugu geeriyootay dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo la xanuunsan xanuunkan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, daawadayaal, warbixin ay dhakhaatiir soo gudbiyeen oo ku aadan qaabka qofka uu uga taxadari karo cudurkan iyo haddii calaamadahan uu isku arko tallaabooyinka uu qaadi karo. Sidoo kale warbixinta xanuunkan aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah Maraykanka oo ah dalka ugu awooda badan dhaqaale ahaan iyo military ahaanba oo gargaar caafimaad weydiistay dalalka caalamka. Qodobadaasi ayaan si faahfaahsan ugu eegi doonaa warkeenna, daawadayaal, dhegaystayaal, ee la jaanqaad wanaagsan. Aynu ku bilownay, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in halkaasi uu cudurka COVID-19 ugu geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Salaad. Marxuum Maxamed Salaad ayaa la xanuunsanaya cudurka COVID-19, waxaana ugu dambeyntii la xaqiijiyey in uu ugu geeriyooday dalkaasi. Waa muwaadinkii afraad ee u dhashay Soomaaliya oo dalka Ingiriiska ugu geeriyooday cudurka COVID-19 oo dhibaato xoogle ku haya adduunyada. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in xaaska marxuumka geeriyooday iyo carruurtiisaba ay la xanuunsanayaan xanuunkaasi, inkastoo dhakhaatiirta ay sheegeen in caafimaadkooda uu fiican yahay. Guud ahaan tirada Soomaalida la xaqiijiyey ee ku nool Ingiriiska kuwaasi oo la xanuunsanaya cudurkan ayaa la sheegay in ay gaarayaan ilaa 16 qof. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo wiil uu dhalay oo Daahir lagu magacaabo ayaa ka mid ahaa Soomaalida London ku nool ee uu soo ritay xanuunka COVID-19. Boqortooyada UK ayaa laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya 11,658 caabuqa COVID-19, waxaana ugu dhimatay 578 qof oo shalay keliyana waxaa u geeriyootay 113 ruux. Caalamka oo idil waxaa la xaqiijiyey in laga diiwaangeliyey 510,108 kiis oo la xiriira caabuqa COVID-19 oo ka dhashay fayraska corona, waxaana u geeriyootay 22,290 ruux, halka ay kasoo bogsadeen ama ay kasoo kabteen 120,000 oo ruux, sida ku cad xog aruurin ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins. Dhinaca kaleete, haddii aan kusii soconno isla cudurkan iyo saameynta uu Soomaalida ku yeeshay iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku xanuunsan dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dalka Ingiriiska uu ka xanuunsanayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal kooban oo uu ugu ducaynayo Nuur Cadde, isagoo sheegay in xubno ka tirsan qoyskiisa oo uu la hadlay ay u xaqiijiyeen xanuunkaasi. Dhinaca kalete, warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in Nuur Cadde uu ku dhacay xanuunka COVID-19 oo ku fiday dalka uu ku nool yahay ee UK iyo guud ahaan caalamka. Nuur Cadde iyo wiilka uu dhalay ee Daahir Nuur lagu magacaabo ayaa ku jira isbitaal ku yaala magaalada London. Nuur Cadde oo 83 sano jir ah ayaa sanadihii 2007-dii iyo 2009-kii ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf. UK ayaa ka mid ahaa dalalka uu sida aadka u saameeyey cudurka COVID-19, waxaana xusid mudan in Soomaali badan oo ku nool dalalka caalamka uu ku dhacay, haba ugu badnaadeen Soomaalida ku nool dalka Sweden oo noqday dalka ugu badan ee muwaadiniin Soomaaliyeed ay ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal, dhegaystayaal. Waxaa inoo soo socota Maraykanka oo gargaar caafimaad ka dalbaday dalalka caalamka, ahna dalka sheegta inuu ugu awood badan yahay marka la eego dhanka dhaqaalaha iyo militarigaba. Balse aan ku horeyno warbixin muhiim ah oo ku saabsan xanuunka COVID-19. Warbixintan waxaa soo aruuriyey dhowr guddi oo dhakhaatiir ah oo ka howlgala dalalka UK, Shiinaha, Jabaan iyo Taiwan. Warbixintan ayaa waxa ay ku bilaabanaysaa qodobka koobaad: sanka haddii biyo kaa socdaan ama qoyaan aad tufayso, waa hargab caadi aha waxa ku haya. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay qufaca COVID-19 waa mid qalalan, mana jiro qoyaan ama duuf kaasoo daadanaya. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay caabuqani ma xamili karo kuleel yar, waxaa dili kara heerkul gaadhsiisan 26 ilaa 27 degrees. Sidoo kale cadceeddu way dishaa markaaba caabuqa COVID-19. Qodobka afraad ee dhakhaatiirta ay soo saareen ayaa waxa uu yahay qofka qaba caabuqan hadduu hindhiso ama qufaco, markaba fayraska dhulka ayuu ku dhacaa, taas oo ka dhigan hawada in aanu raacayn.
Qodobka shanaad ayaa waxa uu yahay, caabuqan hadduu fuulo bir ugu yaraan 12 saacadood ayuu noolaan karaa. Marka haddaad joogto meel uu caabuqani ka dilaacay oo biraha gawaadhida iyo wixii la mid a aad taataabato, markaaba gacmahaaga saabuun ku maydh ama isticmaal alcohol. Qodobka lixaad ee dhakhaatiirta ay soo saareen ayaa waxa uu yahay, dharka, alaabta guryaha hadduu fuulo wuxuu noolaan karaa 6 ilaa 12 saacadood. Saabuun caadi ah oo aad ku maydho ayaad uga hortegi kartaa. Qodobka toddobaad ee ay soo saareen dhakhaatiirta ayaa waxa uu yahay, cabidda biyo diiran oo aad cabto waa uu daawa caabuqan. Iska ilaali in aad cabto biyo qabow ama wax qabow. Qodobka sideedaad ee dhakhaatiirta ay soo saareen ayaa waxa uu yahay, haddaad cid ama meel taabato, gacmahaaga markaaba dhaq, waayo caabuqani gacmahaaga wuxuu ku noolaan karaa 5 ilaa 10 daqiiqo oo qura, laakiin wax badan ayaa dhici kara 10 daqiiqo gudaheed. Waxaad taaban kartaa afkaaga, indhahaaga ama sanka. Qodobka sagaalaad ee khubarada dhakhaatiirta ay soo saareen ayaa waxa uu yahay, si fudud ayaad ku dili kartaa caabuqan. Biyo diiran oo aad milix ku dartay ood ku lulqato ayaa dili kara. Qodobka 10aad ee dhakhaatiirta ay soo saareen ayaa waxa uu yahay, deegaan uu ku dhacay haddaad joogto, biyo badan cab. Haddaba maxay yihiin calaamadaha lagu garto cudurkan ee dhakhaatiirta ay soo saareen? Kow, marka hore caabuqan wuxuu ku dhacaa cunaha. Marka waxaad dareemi doontaa cuno xanuun muddo ku siman 3 ilaa 4 cisho. Labo, kadib wuxuu u gudbayaa dhuunta, kadib wuxuu usii gudbayaa samabada, kadib wuxuu kuu keenayaa oof wareen, taasuna waxay qaadan kartaa 5 ilaa 6 maalmood. Saddex, oof wareenka kadib waxaa imaanaysa xumad zaa'id ah iyo weliba neefsiga oo cidhiidhi kugu noqda. Afar, caburka caadiga ahaa la mid ma ahan midka cudurkani. Waxaad noqonaysaa sidii qof biyo ku haftay oo kale. Xaaladan oo kale haddii aad dareento, waxaad la hadashaa si deg deg ah dhakhtar. Daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa talo kale oo muhiim ah oo ka timid dhakhaatiirta dalka Jabaan ee xanuunkan la tacaalaysa. Qof kasta afkiisa iyo cunihiisa waa inay qoyanaadaan. Iska jir in ay qaleyl noqdaan. Ugu yaraan 15kii daqiiqaba dhowr jeer biyo cab, waayo haddii uu caabuqani cunahaaga gaadho, haddaad biyo ama wax kale cabto, wuxuu u daadagayaa caloosha. Markuu halkaasi u daadego, asidka caloosha ayaa dishaa fayraskan oo dhan. Haddii had iyo goor aadan biyo cabbin, caabuqani wuxuu geli karaa dhuuntaada hawada, kadib sambabada. Markaas aad ayay u khatar badan tahay. Xanuunka COVID-19 waxaa laga yaabaa wax astaamaha in aadan isku arkin maalmo badan. Marka xumad ku qabato, qufac badan aad yeelato oo aad dhakhtar u cararto, sambabkaaga 50% uu dhaawac gaadhsiiyey. Sambabkaagu haddii uu duleelo yeesho, daawo ma leh. Dhakhaatiirta Taiwan u dhashay waxa ay sheegeen haddii aad joogto meel uu caabuqani ka dilaacay in aad tijaabo iska qaaddo subax kasta adiga oo gurigaaga jooga, si aad u ogaato sambabadaadu in ay caafimaad qabaan. Qaado neefsi dhexe, kadib neefsiga isku qaba muddo 15 ilbiriqsi ah ama sikin ah. Haddaad dhammaystirto adoon quficin, laabtuna ku xanuunin, waxay caddayn u tahay in aadan sambabka ku lahayn wax duleel ah. Waxay ku tusinaysaa oo kale in aadan wax infection ah ku lahayn sambabka. Fadlan sii faafi oo la sii wadaag dadka Soomaaliyeed warbixintan caafimaadka si ay uga digtoonaadaan xanuunkan oo ay ula tacaalaan. Haddii aan eegno dhankaas iyo Maraykanka, dalka Maraykanka oo sheegtay inuu ka mid yahay dalalka ugu awoodda dhaqaalaha iyo militariga badan ayaa waxa uu dalalka caalamka weydiistay gargaar caafimaad. Dad badan baa arrintaasi isweydiinaya. Daawadayaal, dhegeystayaal, warbixintaasi oo faahfaahsan haddii aan idiin soo gudbiyo. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa kusoo warramay in xukuumadda Madaxweyne Trump ay baaq u jeedisay dalalka caalamka, kaas oo ah in ay la soo gaaraan ama ay ka iibiyaan qalab caafimaad oo muhiim u ahaa wax ka qabashada xanuunka COVID-19. Maraykanka ayaa doonaya in laga caawiyo qalab ay ka mid yihiin mashiinka neefta ka caawiya dadka uu naqasu ku dhego, daawada gacmaha lagu nadiifiyo, maryaha sanka iyo afka lagu xirto, qalabka wejiga lagu xirto, dharka qafilan ee dhakhaatiirta iyo weliba kalkaaliyaasha ay xirtaan iyo kuwo kale oo badan oo gacan ka geysan kara wax ka qabashada xanuunkan. Wuxuu sidoo kale Maraykanka dalbaday in codsigiisa mudnaan gaar ah la siiyo, maadaama caabuqani uu kusii faafayo guud ahaan dalkaasi. Warbaahinta CNN ee Maraykanka ayaa kusoo warantay inay heshay dukumiinti muujinaya in Maraykanka uu diblomaasiyiin dalalka caalamka u fadhiya Washington ka dalbaday 25 shay oo agab caafimaada, kuwaasi oo ay sheegtay in aada loogu baahan yahay. Ilaa haddana ma cadda inta dal ee aqbashay codsiga Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Trump una qaabilsan dhanka ganacsiga oo lagu magacaabo Peter Navarro ayaa wargeyska The New York Times u sheegay in Maraykanka uu xitaa gargaar caafimaad weydiistay Shiinaha, oo uu Trump ku eedeeyey in aysan wax badan ka qabanin Faafidda xanuunka COVID-19. CNN ayaa sidoo kale kusoo warantay in afhayeen ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu maalmo ka hor sheegay in ay codsi u dirsadeen safaaradaha dalalka caalamka ku leeyihiin Maraykanka, waxayna weydiisteen in ay ka caawin karaan ama ay u samayn karaan agab caafimaad oo gacan ka geysan kara wax ka qabashada xanuunka, ama haddii ay jiraan shirkado ka howlgala dalalkaasi oo Maraykanka u samayn kara. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan dowladda Turkiga ay sheegtay in ay gargaar caafimaad u dirtay dalka Maraykanka oo hadda ka mid ahaa dalalka la daala dhacaya caabuqa COVID-19. Gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baaro caabuqa COVID-19 oo gaaraya 500,000 oo Turkiga uu u diray dalka Maraykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi, waxaana arrintaasi xaqiijiyey wasiirka caafimaadka Turkiga, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka caafimaadka ee Turkiga ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka dalkaasi wuxuu sheegay in ay ku hanwen yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanka gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maalintii ay qorsheynayaan in ay xanuunkan ka baaraan 10,000 ilaa 15,000 oo qof. Wuxuu intaasi raaciyey in hadda ay baareen dad ka badan 10,000. Dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee dalka Maraykanka waxay tiradoodu gaartay 85,000 oo qof, halka 1,300 oo qofna ay u dhinteen. Maraykanka haatan waxa uu ka sara maray dalalka Shiinaha iyo Talyaaniga oo ahaa dalalka ugu badan ee laga soo sheegayo caabuqa COVID-19. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi warkii ayaa nooga dhan. Waxaan idin leenahay is-ilaaliya mar walba oo taxadara, talooyinka caafimaadka ee ay khubarada caafimaadka idiin soo gudbinayaanna qaata, kana fogaada meelaha dadka ay isugu yimaadaan. Ha salaamin qof haddii uu gacanta kuusoo taago. Sidoo kale, daawadayaal, dhegaystayaal, mar walba ku dadaala in aad gacmihiina saabuun ama alcohol ku dhaqdaan si aad uga fogaataan jeermiska uu xanuunkan ka dhasho. Waa mahadsantihiin, daawadayaal, dhegaystayaal. Halkani waa SSTV Jigjiga Cable iyo Qari Juqood.